Halkaas way u cadday, laakiin adigii difaac u ahaa ama meesha deganaa, waar niyow, meesha waan ku jabno, waan ku ceebowno, Muuse wayna ceebeeyey niyow, faynu dhex fadhinaa niyow, runiyow been.
Waay, aad baad mahadsantay. Waxaan wax yar baan wax warbixin baan idin socodsiinayaa.
Sii dahaye.
Waay, wax yari kaadiya waad siinaya. Waa ninkaas si wanaagsan buu hadlay, waa reer Hargeysa. Waay, horta niyow intan anigu waan maqanay, hawl baan ku maqanay, ma garanaysa? Waxaad i tusaya, eeg maaraysa ikaadiya. Intan aan maqanahay Twitter, meelaha kale markaasoo ma arkaysaan, markaasoo ma arkaysaan. Waxa weeye the Ministry of Foreign Affairs of Ethiopia, oo wasaaradda arrimaha dibadda Ethiopia, waxay soo qortay eega. Soo pageka ma arkaysaan? Si wanaagsan ma loo arkaya? Caadi ma arkaysaan?
Haa, si wacan.
Waay, pagekoodii baynu dul taagannahay. Waxaan akhriyayey arday ay u tababareen mariniska, maraakiibta, shipmanka, doonyaha dagaalka, waxaas oo dhan ayay kusoo bandhigeen meeshan. Waa arday baa difacada qalin jabisay, weliba meesha la dhahaa Bahardaad. Waa tan iminka warkan waxaa la soo geliyey mar dhoweyto, waa kan Abiy Axmed, ma arkaysaa? Ardaydii Etoobiya ayaa jaamacadihii maartiinka ee badaha iyo maraakiibta dagaalka iyo wixii oo dhan bay ay ku hawlan yihiin, ay ka baxayaan, ma arkaysaa? Innagiina naagaa Marooka magarasa laga helay iyo meel baa la maray iyo waxaan jawi degan baynu ku jirnaa. Marka waxaan u baynu ku jirnaa. Marka waxaan u baynu ku jirnaa. Marka waxaan u oo looga sheekeynaya marinisku intuu qaybsamo badda 12% hektar, 24 hektar waxa weeye, magaranaysaa, waa biyaha caalamiga, wixii oo dhan baa loo sharxaya. Innagina halkan aynu imika fadhinaa. Bal waxaa eegtaan Soomaaliya, waa kan iminka halkan waxaad ku arkaysaan Abiy Axmed, waa kaas. Marka waxa weeye waa maadaama imika uu joogo Uganda, isaga laftiisu uu soo hambaliyeeyey. Halkan aad ka tusayso State Minister of ambassador, waa kaas aad tusayso wax yar. Marka niw meeshan marayna iyo halka iyo nimankaas marayaan, odayaabasa ardaydoodii ay magaranaysaa barayaan badaha iyo sida magaranaysaay. Wax yar suga, wax yar suga. What a delegation of ambassador and senior officials of the Minister of Foreign Affairs of Ethiopia, led by Ambassador Ellis, the head office of the foreign minister, visited Macedonia Charity Association today. The delegation talked with the individual with a mental and physical and the elders and shelters during the medical facilities. Ardaydaas waxaa la barayaa shuruucda, magaranaysaa, badaha, waxyaabaha magaranaysaa martiniska, waxyaabahaasaa la baraya oo kuwan.
May maqlaysaa, Mawlido?
Waa ninkaasan siiyey sida ahaa.
Mawlido horta.
Aniga Mawlid ka soo horreeyay yaraa ku turtayna adeera, waa baashi soo hordhig, waa ka yar meeraysan intii horeba.
Me horta ninkii markii dhow inaan wax yari kaadiya, ninkii markii dhow aan ka dhex galay ee sida wanaagsan u hadlayey may ma joogo.
Wuu dhamaystaan Malaynaya xayd buu u dhamaystaan malaynaya.
Xaydo horta waxbaa u dhinaaye, may horta waxbaa u dhinaa. Xaydo hadal wax yar ha dhamay ninkaas.
Wuu hadlay waxaad moodaa inaad intiina badan isku fikir tihiin. Markaa kelmadun baan odhanayaa horta marka hore. Mawlidow, in adeer, Jabuutiyaanka iyo dadka koonfurta Soomaaliya kasoo jeeda waxay doonayaan waanu garanaynaa. Reer Somaliland waxay doonayaan waan garanaynaa. Itoobiyana waxay doonaysa waan garanaynaa. Etoobiya iyo Somaliland danahoodii baa walaal isgalay, labaduba dan bay leeyihiin, dantoodii baana isqaabilay, siyaasadduna waa dan weeye. Marka qolada koonfurta Soomaaliya waxay diidayaan Somaliland oo horu martay, ictiraaf heshay, qaramada adduunka ka mid noqotay. Reer Jabuutina waxay diidayaan dekedoodii yarayd iyo meeshii yarayd ee Etoobiya ay ka ganacsanayeen inay xidhmaysaa bay ogyihiin. Marka waxaa la isku haystaa waa waddankan, wadaweynahan Etoobiya, ganacsiga iyo faa'iidada ka soo baxaysaa la isku haystaa. Koonfurta hadday Etoobiya nacabay, Baydhabay ka saari lahaayeen, Kismaayo ka saari lahaayeen, Muqdisho meelay ka joogaan, safaaradooday eryi lahaayeen. Diyaaradda Ethiopian Airline baa maalin walba tagta magaalada Muqdisho. Marka taasaa caddayn ku ah inaan meeshan Etoobiya nacayb jirin ee Somaliland nacayb uu meeshan marayo. Marka waxa weeye horta reer Somaliland
Way aduu marka waxaad leedahay
In yar su-aashiis waxa weeye.
dantayada annagaa garanayna, dantayada annagaa garanayna.
Maya,
Madaxweyneaanu leenahay, baarlamaan baanu leenahay, kuwaasaa danta Somaliland meeshay ku beegan tahay u jahaynaya, not reer koonfur iyo Jabuuti iyo cid kale toona.
Horta U kaadinaad waa hadashay, in badanna waa hadashay.
Adigu waxaad mar dhowta tiri MAU-ga Ethiopia baddan waa laga kareeyey baa adigu aaminsantihin, adiga iyo dhammaantiin intiina hadlaysa waxa waa laga kareeyey baa aaminsantihin. Bal waxaad dhegeysataa Waa laga kareeyey, soo maha?
Haa, waa laga kareeyey, haa.
Haddaba waxaad dhegeysataa waa tan toos loo weydiiyey intaa yar dhegeysta yaar mud yar.
Ma aaminsanin in laga kareeyey, waa la iibiyey.
Yaar mud yar gal, mud yar gal.
Waa laga kareeyey, cidina ma iibin. Markaa waa taa DP World oo kale.
War haye mud Mud gala, mud gala.
Waa laga kareeyey oo ready, ma jirto wax kale.
War DP World waa shirkad. Midda kale xuduud kulama laha iyo xad.
Aad iyo waxbaa iskaga jira mawlidu saaxib iyo laba kalmood baan doonaya inaan ummadda horta aan fahansiiyo.
Etoobiya intaynu adduunka ku noolaynba xuduud bay nala ahayd. Hadday dhul inaga qaadayso way naga qaadi lahayd. Awood dhul
Marka
Warbay horta in wax la fahansiiya waxba muudka horta wada.
inaga qaadana male. Masar bay is haystaan, Eritrea is haystaan, Jabuuti bay is haystaan.
War mud yar gal, mud yar gal. Mud yar gala aamus.
Etoobiya ma danaynayso inay dhibaato kala gasho.
War heedha naga aamus.
Waxay ka baqaysaa haddii dekedda Jabuuti ka xidhanto meeshii kale ay ku baxsan lahayd. Ujeedadeedu waa intaa.
Mudgal, mudgal.
Weliba haddaadan doodi karaynin
Hal mar ba idinla hadli karaa? Niman baa tihiin, waad isku noqnoqonaysaan.
Yaar u kaadi, u kaadi, may lama hadlayo, lama hadlayo, aamus, aamus, aamus. Economically inay faa'iido u tahay oo magaranaysaa ay globalka ay dhaqaale soo kordhinayso, inay magaranaysaa ay isku socodka soo kordhinayso, inay soo kordhinayso magaranaysaa ay horumarka dalka. Dekedaasi waxa Ethiopia ay ka hadlaysaa waa dekedii magaranaysaa ay Lughayo weyn, meel walbana ay kusoo qoreen. Waa kaas, waa kaas.
Iibsanay buu yidhi imika.
Ya.
Miyaanu iibsanay buu ku yidhi imika markaa?
Haa, waan iibsanay buu yidhi, deked waa iib.
Halkaad ku maqlaysay inuu yidhi waanu iibsanay? Muxuu yidhi marka markuu leeyahay waa iibsanay? Ku soo celi bal.
Dee deked waxaan laga hadlay ma fahamta horta oo dadkan miyuu waali?
Dee may, halkuu ku yidhi waanu iibsanay? Halkuu ku yidhi? Waanu kula dhegaysanaynay. Ma cid baa halkaas hadalkiisa waan maqlaynay. Miyuu inagu yidhi waan iibsanay?
Waan ku soo celinaya, maad maqlayn miya? Wareedhe nala Ingiriis.
Waa bal dadkaasoo sheega, ma waan iibsanay buu yidhi.
Duuliyo Ingiriiska garan maysid, bal muud galna, muud gal.
Ma garanayo, ma garan, muu fahmin ninkan iyo maad fahmin in adeero
Wallahi
Maya
arrimahane soo akhrisa dheh.
kuma yaqaan.
Maya, waxbaan iibsanay ninkaasi ma odhane. Dooda sidaa halkaad adigu jeceshahay ha marinin.
Wallahi ma wallahi Ingiriiska ma taqaanid, dhibaatada waxay ka haysataa Ingiriis. Gabadhaasaa fahmaysa boqorada Puntland sii daa.
Sal iyo baay buu ka dhex raadinaya meesha miya isagu?
Waa kuwan, waa kuwan.
Personal attack aan iska joojino.
Ya.
Kaftanka yar iyo personal attack hala joojiyo, dhegeysta.
Ayaan maxaan joojinaa? Ninkan wuxuu ku leeyahay caawo dhan buu dhegeystay, wuxuu ku leeyahay halkay ku jirtaa, wuxuu ku leeyahay baddu sii buu rabaa mogta.
Waan iibsanay, bad ka iibsanay miyuuna yidhi? La wayn dhegaysanaynay.
Mee macnaha eeg, kelmadda bad lama isticmaalo.
Wareedha, waxaaba la socota, waxaa la socota Ethiopia keliya maaha. Haddaad maqlayseen, wuxuu yidhi BRICS baa nala socota, waa Britishka.
Ha.
You know waxa weeyaan.
British maaha, British maaha, British maaha, waa kan ay ku biireen Ethiopia, waa ku biireen, waa meeshan ay ku biireen wadamadan Ruushka iyo Ethiopia iyo waa kaas weyn maaha kii British maaha, British maaha.
Waa BRICS. No. Ama BRICS weeyaan, dhegeysta.
Mawlida waa meesha horta beriga dhaweyd ku biireen, laakiin
Way horta haddaba dood baan gelinayna, dood baan gelinayna.
Dhegeysta, dhegeysta. Horta Wareedhe, Xasan ha joogo ama ha tago ama mid kale ha laynoo doorto.
Gabadhaas horta hadda isugu kaadiya ay sida. Shada garaaca khadka culus, sax, waa gartay.
Ama Ilaahay waxaan anigu ka baryayaa nin caadil ah oo dadka u turaya. Waxaa quote baa jiray uu yiri ninkii la ahaa John F Kennedy. Quote-kaas mar walba aniga calooshu i xanuujiyaa. Wuxuu yidhi: "Weydii waxaad uu rabo waddankaagu, ha weydiisan waxaad ka rabtid." Ma fahante?
Ask your country what you can do.
What you can do for me, don't ask what your country can do for you. So waxa weeyaan, Ilaahay waxaan ka baryay, bini aadan baan nahay, waan baryaynaa. Ilaahay waxaan ka baryay in nin danta Soomaaliya wada oo dadka u turaya oo isaga jeebkiisa iyo asxaabtiisa aan ahayne danta waddanka garanaya oo muwaadina in horta Ilaahayna siiyo.
Amiin.
Second, Xasan hadda jooga waa madaxweynihii waddanka, no matter what, hadduu xun yahay, hadduu fiican yahay, isagaa waddanka ka mas-uul ah.
Waa gartay.
Third, waxa weeyaan, nobody, anigu reer Puntland baan ahay, no one, even Puntland intay tagto inay oran karto waxaan siinayaa Gardafuul baan siinayaa Yemen, maba dhihi karno.
Maba dhihi kartid because you don't have that authority, ma lihid. Generation to generation, wiilka Raas Kambooni jooga ilaa la Raas Xaseer ayaa baddan leh.
Waa gartay, sax.
Meeshan Ilaah baa kugu beeray adiga, Ilaah baa kugu beeray qabiilka aad tahay, Ilaah baa meesha inaad degto kugu beeray. Doesn't mean you can sell, you can't. Ma iibin kartid. Treaty baa jira adduunku, treaty-yu kala saxiixdaa. Noo sheega treaty-ga u saxiixay Etoobiya inay soo geli karto. Ma soo geli karto. Waxaad tiri talabaad wiilasha aad weydiisay ay ka boodeen, mid walba aanu si fiican u dhegeysan, waxay ahayd sidee baynu iskaga celin karnaa? Hal mid baan kuu sheegayaa, mahmaha baa jirtay. Waxaa la yidhi mintid fareeyari mirihii badan kama macaashaan.
Waa gartay.
Dad yar oo mintida haddii la isugu imaado, adduunka oo dhan isu yimaado, kama macaashayaan.
Waa gartay, sax.
Soomaalidu waa dad geesiyiina.
Waa gartay, soo yaro kooba bay, sax, waa gartay.
Waxa weeye, there is no way Amxaara intuu waddankayga u yimaado.
Walaal, dalkaad ka hadlaysaa Maaha.
Gabadhu haa dhamaysa.
Adigu Soomaaliyaad u dhalatay.
War hadha bulu kaadaniyo Somaliland baa laga raacay. Somaliland dadku maaha Soomaali weeyaan, sax.
Ah, dalkay u dhalatay keedii maaha dal way soo khaldantay inantu.
Dhegayso abo, ma khaldamin. Somaliland Soomaaliya oo dhan weeye.
Waay, abbaay, aad ba mahadsan tahay. Waay, yarkaadi.
Liibanow, in adeer waan degayaa, kelmad in yar uma raacinayaa isii idinkoo raalli ah.
Ma maqlaysaa? Ninkaasaan siinayaa u kaadiya. Waay, halgama keligii labadiina qura hadli maysaa, dad badan baa saaran meesha, ixtiraam. Halgamaagaan siinaya.
May Dadka kaloo dhan waa isku rayi. Anigu waxaan moodaa inaan ka yar rayi duwanahay, markaa doodu dhinac qura ka socotaa.
Duuliya Muri yargal, duuliya barada muri yargal. Sultan, waa ku salaamay adiga iyo asxaabta iyo dhammaanta meesha saaran baan salaamay. Dee dad waxay ku saabsaneen uun arrintii badda marinaya lagu hayay Saylac.
Abiy Axmed.
Qof kale iga horreysi, qof kale iga horreysin yar.
Goormayna soo gaadhaysaa, Mawlid?
Halgama caama maya, halgamaagaas halgamaa ma maqlaysaa?
Mawlida, ma maqlaysaa?
Ha, sida.
Qof iga horreysi walaal, yar mashquul ahay.
Niyo dagaal rabaa intaa yar baa sii dhahay. Niyo horta qofka bini'aadanka waxaa loo baahan yahay waxyaabaha waaqiciga ama adduunka, waxyaabaha adduunka ka jira ee sharciyada kala xidhaya ama.